Kulan dhaqaale ururin ah oo lagu taageerayo howlgalka Hillaac ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari lagulana dagaalamayo kooxaha Daacish ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ganacsatada reer Puntland ee ku sugan magaalada Nairobi, wakiilka dowladda Puntland ee dalkana Kenya iyo mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland. Haddaba ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay wakiilka dowladda Puntland ee dalkani Kenya.
Horta nin meeshii tegey waxba lamaba hareenba, wallaahi waa dhaartee. Anuu isbitaaladii oo dhan baan tegey, kan shisho oo waxaan tegey dadka markay soo dhaawacmaan la isugu keeno waddankii. Marka waxaan ka codsanaynaa inaynu guntiga furro, inaynaan waxba adduunya lixi jeclaysan. Anigu sabtidii hore aan idinka tegey, shalana waa soo noqday, waddankii baan tegey. Waddankii aad iyo aad buu fiicnaa, dagaal buu ku jiraa. Fiicnaantu waxaa weeye dadka qalbigiisii isku meel buu ujeeda, nin wax haysta iyo niman wax haysan, nin naftiisa huraya iyo nin maaragtay la daba taagan cunno bay dadkii ahaayeen. Innaguna jaaliyad ahaan jaaliyaddii u horreysay oo dawo gaarsiisay baynu ahayn, oo rag badan oo meeshaan fadhiya baa ka qayb qaatay. Ilaahay khayr ha siiyo ganacsatada. Waxaa weeye innagu waxaynu nahay jaaliyadda u deeqsisan, runtii ugu magaciisan. Maantana waa maalintii ugu baahi badnayd nimayahu dalkii. Marka baahi baa ka jirta. Innaguna hadda markii jaaliyad laga hadlayo, jaaliyadda Puntland oo Kenya kuwaad iyo labaad iyo saddexaad baa iyada ah. Marka waxaan idinka codsanaynaa guntiga in la furo. Horta nin meeshii tegey waxba lamaba hareenba, wallaahi waa dhaartee. Anuu isbitaaladii oo dhan baan tegey, kan shisho oo waxaan tegey dadka markay soo dhaawacmaan la isugu keeno waddankii. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaynu guntiga furro, inaynaan waxba adduunya lixi jeclaysan. Waaba ogahanaa bixinaysaan dee, wixii kalena hoos baan isaga waraysan, waxyaalaan kor loo sheegi karin baa jira. Aad baan u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay ganacsatadii soo abaabushay kulankani.
Waxaa Daacish ku soo duushay duulaan ay ku soo qaadeen diinteennii, dhaqankeennii, dhaqaalaheennii, jiritaankeennii. Maanta waxaa laga hadlayaa ma ahan mas'alo sida aan u haysanno, waa mas'alo jiritaankeennii oo lagu soo duulay, oo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedii, khaas ahaan Puntland jiritaankeedii lagu soo duulay. Oo aad ogtihiin nimankaas dadka ay dileen hadda Boosaaso keligeed 253 qof bay sheegteen inay ku dileen, dhaqaalihii ay burburiyeen, shirkaddii Almacruuf la dhihi jiray $500,000 bixiya, haddii kale waa gubaynaa, oo meel kasta gubeen, oo magaaladii indhaha u ahayd waddanka laga soo guuray oo laga soo dhaqaaqay. Maanta nimankaas madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay ha waafajiya wixii khayra, go'aan waqtigiisii ah oo sax ah buu qaatay. Go'aankaasoo ah haddee waddankii inuu jiro uu madaxda ka ahaa ama in nimankaasu la wareegaan. 10 sano bay hadda meesha fadhiyeen. 1996 bay, 2006 bay, 2016 bay degeen. 10 sanay hadda degan yihiin, way ku dhaleen oo adduunka isaga yimaadeen, oy leeyihiin dhulkaba waa qabsanaynaa. Marka madaxweynuhu wakhtigaas uu maanta talada la wareegay waa nimankan in la iska celiyo. Ummaddiina waa israacday, kulligeed waa israacday, waana mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan u baahannahay kulankeennan in qof kasta hawshaan ka qayb qaato, qofkii xoog uga qayb qaadanaya, qofkii dhaqaale uga qayb qaadanaya, qofkii social media uga qayb qaadanaya. Social mediaha aad baan uga dambaynaa ummadaha, dadka aad baan uga dambaynaa. Arrintaas waxaa weye maanta in loo kala haro ma ahan. Masaladu waa mas'alad geeri iyo nolol weeye. Waxaan idinku baaqayaa reer Kenya, waxaan la hadalnay Tanzania, telefoonaan u dirnay, waana soo dhoweeyeen. Waxaan la hadalnay Uganda, waana soo dhoweeyeen. Waxaan la hadalnay Zambia, Congo, wayna soo dhoweeyeen. Arrintaas arrin ijmaac ah oo dadkii dhammaantood ay israacsan yihiin weeye. Marka waxaan leeyahay innaga dowrkeenna aan qaadano. Dadka qurba joogta ah, Maraykan ha joogeen, Yurub ha joogeen, Caraba ha joogeen, qof kasta maanta waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato.
Wixii awooddiisu tahay hawshaan inuu ka qayb qaato, waayo in meeshii laga guuro oo la ysaga tago iyo in lagu noolaado mid weeye. Waxaan leeyahay oo kale gudaha oo hadda aad maqlaysaan nimanka iyagoo firxaday soo gelayaan waddankan. Waagii la qarqarxin jiray 10kii guriba qof baa mas-uul looga dhigay Nairobi, waa lagu ammaan helay. Waxaan leenahay in dadka ku nool dalka gudihiisa, in dadka ay guryahooda ay ama ka kiraynayaan ama ku soo dhoweynayaan laa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Lacana Allahu man aawaa muxdithan." Xadiid saxiixa weeye. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof dembiile ah qofka soo dhowaysta oo qariya oo gurigiisa ku qariya ama ganacsigiisa, nabigu wuxuu yidhi waa malcuun, waa qof Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey. Marka qof Boosaaso ku soo dhoweyn kara oo ku qarin kara nimanka inuusan jirinin, in la soo sheego, lala tacaawuno. Ilahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa." Wa tacaawanu cala albiri wattaqwa. Hadda waxaa inoo haray, xalay dowladdu way hadashay, wax yar baa inoo haray, 40 kilomitir iyo wax la mida inoo haray. Waxaa lays rabaa marka in maanta dhaqaalo fiican aan yaboohno oo horey ka dhiibno oo aan qayb ka noqonno, insha Allahu tacaala, ilaalada aan ilaashanayna diinteenna, dadkeenna, dalkeenna, dhaqaalaheenna, jiritaankeenna. Anu intaan baan dhahayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuuna dhaafiyo cadowgaas. In badan baa inaga dhintay, dadka inaga dhintay iyo dadka dhaawaca dhowr boqol wey, boqolaal wey. Hamoodinina meesha in maaragta innagu haddaan amni halka ku haysanno, dadkeennii dhibaatadaasaa gaadhay. Boqolaal weeye dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay. Waxaa loo baahan yahay dadkaa naftoodii horay oo dhiiggoodii huray oo reerkoodii carruurtoodii ka hoyday oo ka tegey, dowrkeenna inuu yahay dhaqaale maantay ugu yaraan nin kastow jeebkaaga wixii maanta kaa go'i kara maanta aan bixinno, insha Allahu tacaala.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dowladda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo ciidamayasa geesiyaasha ah ee naftooda u huray maanta inay difaacaan sharafta, ciqidiga iyo badbaadada ummadeenna. Marka bogaadintaas anoo ku hadlaya magaca East Africa iyo Zambia, bogaadintaasaan u horumarin lahaa. Waxaana leeyahay dagaalka ku jiraan waa dagaal xaqa, waxaana inaguna waa idinku garab taagannahay, naf iyo maalna waa la shaqaynaynaa insha Allah, sidaanu isku soo wada hadalnay, ballantuna ay tahay. Waxaa intaa dheer, dhowr jeer baa waxaa la yidhi Puntland keligeed bay ku tahay dagaalkan. Xildhibaankan wax yar taabtay taakiro. Dagaalkan waxaan isleenahay, sida shiikhu inoo sheegay, dagaal xaqa wey. Mar haddii dagaalku xaqa yahana, Ilaahay baa inala jira, aadmi waxba badan uguma baahan. Mar haddii Ilaahay inala jiro, innaguna aan isku talagallo, xaqna uu yahay, waa guulaysanaynaa. Marka wax dhibaato ah ma jiraan. Bini aadamku waxna inama tari karo, waxna inama yeeli karo Ilaahay. Waxaa intaas dheer, markii Puntland waxaan aad iyo aad runtii Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatana inuu jannadii ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna inay u boogadhayo, reerahoodii iyo xaasaskii iyo ciyaaladii ka tageenna insha Allah sharaf inay ku noolaadaan. Intaas kadib waxaan odhan lahaa siyaasiyiin badan baa jira oo reer Puntland ah. Siyaasiyiinta reer Puntland oo meelaha jira, qaar badan oo iyaga ka mid a waxaa dhici karta inay dowladdaas hadda maanta jihaadka ku jira ay mucaarid ku yihiin, khaasatan nimanka jooga Xamar iyo gabdhaha oo aan ogahay 100 iyo saa'id inay yihiin, oo xildhibaano leh, oo wasiire leh, oo siyaasiyiin leh. Waxaan ka codsanayaa haddaysan waxba tarayn dowladda Puntland inay dhibkooda iyo sharkooda ka daayaan. Hadday wax tari karaan, waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la bil baan mushaarkayga u hibeynaya ciidamada dagaalamaya. Iyaga waxaan ka rabnaa inay mushaarkooda u hibeeyaan ciidamadaas dagaalamaya. Annaga dowladda Xamar oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay, waagi hore odaga Siciida waa naga horreeyey, waa la yaabanay. War dowladda maxaad u mucaaradaysaa Siciid oo dowladda la shaqeey baan ahay. Maanta Siciid baan raacaynaa. Dowlad Xamar naga jidha oo waxna tarayso oo wax ka sugaynaana ma jirto. Ninkii ku naanoolaya isagay jirtaa. Xasan iyo ragga la jooga waxa ay yihiin waa noo muujiyeen.
Horta barnaamijkan waa barnaamij ka ballaadhan dowladda Puntland oo ka tafdheer. Waan ka xumahay dowladda Puntland inaanay runtii, hadday tahay heer federaal iyo isteedada kale Soomaaliyana, aanay weli garab ka helin. Inkastaan maanta arkayay oo aan bogaadinayo maamulka Galmudug oo taakulo raashin iyo waxaa guddigii taakule inta ku wareejinay. Innagu runtii doorkeennu waxa weeyaan inaan la isku garab taago ciidanka iyo dowladdaba, morally, dhaqaale iyo wax kasta oo lala qaban karo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala ali ajmaciin. Wakiilka dowladda Puntland, xildhibaanada dowladda Puntland ee goobta fadhiya, wasiir hore Cabdirashiid Hero, sheekheenna Sheekh Maxamed, ganacsatada reer Puntland ee Nairobi, dhallinyarada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta kale ee goobta fadhida, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan bogaadinayaa howlgalka ciidamada dowladda Puntland ee Hilaac. Marka koowaad waxaan ka tacsideynayaa ciidankii iyo saraakiishii ku shahiiday dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ee ISIS. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa doorka ay qaadatay xukuumadda dowladda Puntland iyo hay-adaha kale dowladda, oo uu ka mid yahay baarlamaanka oo aan anigu hadda ka tirsanahay, guddoomiyaha hore aan ahaado, laakiin haddana xildhibaan baanahay, oo xildhibaanadii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee goluhuba ay jiidda hore dagaalka jiraan. Walaalayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa runtii isku xidhnaantiina iyo kulankan ballaadhan ee aada maanta inoo soo qabanqaabiseen. Khiyaartii arrintan soo abaabushay ee inoo soo diyaariseen aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Kulankan waxaan u arkay inuu yahay kulan dhiirigelin ciidanka iyo dowladdaba ah, iyo in la taageero ciidanka iyo howlgalka oo wixii la qaban kara lala qabto. Waan bogaadinayaa jaaliyadda Puntland oo hadda ay ka maqan yihiin hablihii, hablo oo lafdhabara runtii. Aan ogahay inay dhaqaale xoog la ururiyeen, aan ogahay wadankii runtii marka la joogana inay ciidankii garab taagan yihiin, ama qurbajoog ahaadeen ilaa North America, Europe, East Africa, Africa inteeda kale iyo dalkiiba. Walaalayaal, arrintan horta si aad u ogsoon tihiin, ISIS waa urur caalami ah. Al-Shabaab oo kale maaha. Suuriyay ka dagaalameen, Ciraaq bay ka dagaalameen, Afghanistan bay ka dagaalamayaan, Maraykan dhexdiisay ka dagaalameen, oo ayaan dhaweed aad maqlayseen Happy New Yearkii inay suuq dhan ay qarxinayeen.
Cabdinaasir Jeekay, warbaahinta Daljir, Nairobi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.